Liibaan wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya. Wasiir waa kale si su-aashaada weydii.
Waxyaalaha xaq bay u leeyihin inay ku gorgortamaan. Saajin maanta magaalada bartankeeda ninkii koowaad ee Gadabuursiye dhex lugeeyey buu ahaa. Xisbiga Kulmiye Gadabuursiga ku jira aad baa looga qadariyaa. Xaaladii dadkii dejiyey bay qeyb weyn ka ahaayeen. Buuni qiimo weyn bay saaka ku leeyihin iyo credit aada u weyn. Xisbiga Kulmiye waa la soo celinaya. Marka la soo celiyo, Gadabuursa musharax ka noqonaya, waana lagu soo dhaweynaya. Dhibtii gaadhayna waa lagaga xaal marinaya. Madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka noqonaya beelaha ku tartamaya. Xisbi guddoomiyenimadiina waxaa qaadanaya beesha loo yaqaano Habarawal oo tacab iyo naf iyo kuyuuba ay ka galeen. Marka xisbiga waa lasoo noolaynaya, waana qasab. Cirana hadduu Subeerawal doonayo inuu u bareero hayse soo qaawiyo, laakiin maxkamad baa la furayaa, waa dee loo wada joogay habeenku Habarawal ka xukumo. Su-aal kale.
Liibaanow caaqil, waxaanu samaynaynaa in reerku Garxajis dee siyaasad kaluu leeyahay, han kaluu leeyay, waana madaxweyne kale wuu soo mari karaa. Marka ninka ina moogeyn dhisaynaa waxa weeyey dadka isugu sii hay Abubakar looga laftirkooda cala Abubakar laftirkooda.
Inaad Mooge haddaad doonayso isaga u tag. Eeg, aniguna nin damboolo ah la yidhahdo hebel baynu dhisaynaa, wax macna iisoo kordhinaysaa ma jirto. Kii horaaba markaa ka taaganay. Marka waxbaa la dhisayaa, wax lalaxay ku fadhidaa ma jirto. Ninkiisa dhisana waxaa iyo may baan ka odhan doonaa, laakiin cis dhisaysaa ma jirta. Anaaba dhisan oo sharaxan oo ururada furanaya, anaa urur furanaya. Aniga may taageeraysaa?
Dee waan haa, waan ku taageerinaa, waxaan ku taageeri weyna miyaad?
Haddaba anaa urur furanaya, waa intaa.
Ururkaagaan taageerina daba caaqil.
Waa dhanta.
Liibaan dadkiiba kala dire inaan moogaan wadanaa soo iyaga wax baabi'inaya maaha. Hadday doonayaan inay moogan doortaan ama Khadar doortaan, maxay wax u baabi'inayaan? Samaroontii codka 200 siisay waa adigaarka waxay ku sameynayaan. Dadka ma dadka ka aqli badan yihiin? Yay waalayaan dadkani. Liibaan siida ayaa qaba.
Adeere, waxaan ku yidhi caaqilka daynoodaa, waxaan ku yidhi ilaa dan u binoo wada wadaa isku mid doona in adeere.
Waa yaa su-aal qaba weydiiye. Dad kale soo qabanaya cusub, dadka cusub baa soo qabanaya, marka booska u banaynaya.
Waxaan caqilka weydiinayaa qaabkii loo dhisi lahaa nimanka colaada la geliyey ee dagaalamay ee kacsan, bal qaabka xisbi ay u yeelan lahaayeen iyo sidaynu nimankaa u siin lahayn saami xisbiyada uga siin lahayn baan doonaya bal arrinkeeda inaad ka hadasho.
Horta marka koowaad dee xisbigii waa inaan soo dhicino. Maantana ninkii waa dead man walking, markaa mushkilad kale ma qaadi karo. Hadduu u bareero dee way ku duldumaysaa. Marka dee isbera walba in dibadda usoo saarayna xisbi kale inay u doodaan. Musabixna waxaan leenahay xisbigii soo dhex fadhiiso, shirweynena samey, guddoomiyena dooro. Marka dee haddii laga xukumana mudaharaadaynu dalka ka dhigayna sidii Curab hadday ugu mudaharaadiyay xisbigii Wadani. Markaynu taa gacanta ku qabanno, waxaynu dee guddoomiye gacanta ku qabanno, dee caata kalena shirka golaha dhexun baa lagu dooranayaa madaxweyne Samaroona, musharax Samaroona, Habar Walo guddoomiya.
War waa ku salaamaya Kaysow, adiga asxaabta.
Solow.
Marka taasi waa kale kaahna waa dhisan marka mucaaradka inaynu soo dhisno qarannimada ku jirta.
Waroodha waa Kaysow, waa ku salaamaya, laakiin Macid baa iga horeysa Kaysow.
Aduma Somaliland baad?
Maya, anigu waqooyi bari baan ahaa, anigu kuwiina wasi jiray baan ahay.
Waa ku salaamaya.
Haddana Awdal bay ka taaganta.
Rawax rawax arina wadalle naga rawax.
Caaqilka anaa su-aal weydiinayay ii yara kaada inaadan. Haa, horta caaqil, mar labaad anaa soo noqday oo ku salaamay mar labaad. Waxa weeye, waxaanu arkaynay wasiirkii ugu awoodda iyo moogta miisaanka cuslaa ee reer Awdal inuu iscasilay, wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Ma laga yaabaa maalmaha soo socda in wasiirro kale ay iscasilaan oo Cabdalla Sandheere kow ka yihi?
Xukuumadda maysa casilan. Marka inaad ku mashquushaan wasiirba iscasilaya muhiimba maaha. Eeg, qaranku xukuumaddu hadday fashilanto wasiir macna ma sameeyo. Hadduu la joogiyo, hadduu iscasilo, waxa macna samaynaya inuu isagu yidhaah weji cusub baan la imi, anigii ma ihi khasaaray, oo reshuffle sameeyo. Taasaa labada yar se make sense. Laakiin waxba iscasilay dee maxaa la iska casilay? Mar haddii meeshiiba fashilanto, xataa taa yaallaan macna ku fadhiyey. Waxay ahayd un jaafaajiriq taladan uraysa, adigaale, anigaale, adigaale, anigaale. Ka kale iscasilaana waa adiga, anigu ma lihi taladan uraysa ma kuma jiro. Marka waa jaafaajiriquun. Laakiin odaygaa ku fashilmay sanadka dhammaaday. Marka macnaheedu waxa weeyaan in uu dee maqaaxida doqol muwaaye iska bedelo.
Sii daa, yaa qaadanaya.
Caaqil, waxaan ku weydiinayaa markii in badan buu ugu ololeeyey mujaahidkii uu yidhi war haddaad Samaroon tihiin xisbi la soo baxa oo xisbigiina soo saarta. Yaa ku riixay inay dadka cod kala siiyaan oo xisbigoodana laadaan?
Ku yidhi dastuurkaan idiin furaya, dastuurkiina uu furo, waa ka aakhiro geeyey. Markaa dastuurkii adduunka show kamuu hadlayna, kii aakhiro ka hadlayay. Markaa dastuurkii aakhiro Gadabuursi u furay, wuxuu yidhi saami qaybsigaan idiin kordhinaya, dastuurkaan idiin furaya. Show dastuurkii la furayaba waxay ahayd dhowr iyo 27 ciyaala oo Gadabuursiye aakhiro geey magaaladana gub. Markaa dastuurkii wuu furay, laakiin dastuur aakhiraad buu ahaa. Soo waday reer aakhiraad ay doorteen. Su-aal kale.
Yaa su-aal qaba? Sii daa, muud gala. Sii daa. Yaa su-aal qaba?
Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Sii daa, walaal.
Liibaan Xuseenna waan salaamayaa. Salaan kadib, Liibaan waxaan baan weydiinayaa hal su-aalun baan weydiinayaa. Liibaanow walaal, shalay tolo waxaad ahayd Waddani baad ahayd. Dee wixii ma garanaysaa, dadkuna qofba dee meelunbuu taageersanaa, qaarna Waddani unbay ahayn, qaarna waxay ahaayeen allahuma salli ala Maxamed UCID bay ahaayeen, qaarna Kulmiye ahaayeen. Marka adigu waxaad ahayd xisbiga mucaara, waxaad ahayd xisbiga mucaara, waxaad ahayd de wixii lagugu abaalguday iyo sidii lagugu sameeyey iyo dhibaatadii dhacday intaba waan la soconay. Maanta haddii
Codkaaga lama maqlo.
Aad ka soo horjeesatay
Yaa kaloo qaadanaya? Lama maqla ninkan.
Khadkaa ka yara gogoayan.
Waxaan weydiinayaa inaadan, waxaan weydiinayaa Liibaan, khayr Allah siiyo. Waxaan weydiinayaa niyow, waxaa la sheegay in meesha snipers iyo waxyaaba ka dhaceen oo cid maaragtay lasoo adeegsaday ay toogatay. Ma noqon kartaa ma noqon kartaa qaabkii waagii uu Ciro uu mucaaradka ahaa, qaabkii la yiri rag iyo kuwa argagixisaa iyo waxbaa la jooga, qaabkaa ma loo dhigi karaa?
Adigu xaggaad ka timi? Somaliland baa tahay adigu?
Aad iyo aad.
Somaliland baa tahay, saaxib? Ayaa Liibaan ka jawaab.
Tii dhacday daraaddeed unbaa la iska yidhi sniperaa fooq fuulay. Ayar baa TV-ga lasoo fadhiisin lahaa, cidday ahaayeen iyo qabiilka ahaayeen waa lagu khasaysiin lahaa. Habeen ban Cabdiraxmaan iyo intaa joogta baan aqaana, habeen ba may hayeen. Marka waxay ahayd kan yare maaragtay meelaha ka yidhahdaa juuq jaaq juuq jaaq maamulyoon iyo waxay yidhahdaan ciyaalku, magaciisu muxuu ahaa, kuwa yaryar iyo Idle iyo Jaamac iyo waxaasun baa yidhi aan dadka jahayno. Marka waxay dhahdeen sniper baa meel ka yimi, waa laynagu dhex jiraa. Marka Isaaq baa lagu yara midaynayay, tactic bay ahayd.
Yaa qaba? Yaa qaadanaya?
Waarmee haa, waarmee midhaa caaqilkan ta'kiidinayaa. Waxaan anigu aad iyo aad u xasuustaa sniperkaasaan ka hadlayaaye waagii aanu waddanka haynay taladiisa, inaad xasuusataan in kale mooyaane, mudaharaadkii dhacay Maxamed Kaahin baa hadlay oo yidhi habeen waxaan hayaa buu yidhi ciidan Xamar laga biiliyo oo guriga Cabdiraxmaan jooga.
Taasi run bay ahayd. Waar taasi run bay ahayd oo saddexda Inanay xidhan bay ahayd iyo Jaamac. Taasi run bay ahayd, been may ahayd.
Ma dhab bay ahayd?
Tan laakiin run bay ahayd.
Oo haddaa muxuu usoo bandhigi waayey caaqil?
Dee waxa dee Ciraa ka dambeeyey, wax la dagaal sokeeyaa dhacaya. Jaamac Gaabushna waa la xukumay, saddexdiina nas Gaabushna waa la xukumay, saddexdiina nas 3 sanaa lagu xukumo. Markuu Cirra meel la soo daayay. Taasi run bay ahayd oo biriishkan biibsigaa la qarxinayay. Taasi wax weyn oo macruuf bay ahayd oo dee macruuf oo dowladdu ogtay, oo dee markay Cirro gashay haddii la xidho dagaal sokeeya dhicla, Garxajsiyo waa islayn lahayn iyo dowladdu, marka waa la rogman lahaa. Marka wixii ay keenaysay ka weynayd baa ka weynaa, waa la iska dhaafay. Laakiin tan waxay ahayd Subeera walka kacsan iyo Habar Jeclad iyo Habar Hawashay dadkan iyo ku yara xumayn iyo Garxajiska in lagu yara mideeyo, waana farsamo wanaagsan bay iska ahayd oo la yidhaha waa laynagu dhex jiraa, waa laynagu soo duulay qarankeenii, ila midooba midooba meeshii tala ma ogtay dagaalkii Lascaanood iyo
Weliba Sadiiq Barmad loo soo dhiibade oo aan dowladdaba ku jirin.
Walaal, waa sheeka faji miidhan, waxaan annagaa imikadan la haystaade.
Waxaan ka yaabay dee Sidiiq Burmad oo aan dowladda ku jirin oo nin abwaana sababtu u sheegay isaguma ammaankiibuu qaabilsanaa.
Taasaaba la yaab lahayd.
Maya, Isaaqa lagu yara midaynayay. Isaaquna waa kuwii mar wada qayliyey, yidhi waana lagu wada dowladda uba yara baahnayd midnimo. Muuse waa kuwa odhan jiray walaalayaal midooba, waa laynagu soo duulay. Isagu si qayxan buu isaga odhan jiray, laakiin kuwani waxay yidhahdeen sniperaa yimi, geeskaa laga keenay oo eeg. Marka dowladuna farsamo iska leedahay. Marka farsamo yara waxay ahayd lagu raadinayay mucaaradada Subeer Walna inay soo raacaan waqtiga adag.
Caaqil, Waa nimankan sniperku Boorama waa xaqiiq weeye, afar ninna waa la hayaaye inay, laakiin cidda yihiin lama soo bandhigin weli. Xaqiiqiyana waa la hubaa taas, kelmad inay beena oo malaawaala maaha.
Dee maxaaba sniper ciidankii Somaliland baa sawiran oo xabadii hoos u dhigaya, carruurtii laynaya.
Waa wax la hubo taakiida weeye.
Saw kuwan sawirana fiidiyowga duuban yihiin.
In adeer ciidan markuu meel galay, Liibanow, ciidan markuu meel gelayo
Ciidankii qaranka ee amarka la siiyey ayaa xabadii hoos u dhigaya oo tooganaya. Marka maxaabad sniperayn eeg, marka justification ma laha waxaasi naga daaya bilaa macni.
Yaa su'aal qaba? Sii daa, sii daaya.
Haa, anigaa qaba. Wasiir dowlaha kan Soomaaliya wuxuu yidhi Somaliland waa Soomaaliya, waxbuu ka sheekeynayey. Deeta wasiirka arrimaha dibadda uga jawaabay. Halkaas waxa weeye xaggii arrimaha dibadda. Niyow nin sheekh kaloo la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan oo Maraykanka ku nool Ciise wuxuu yidhi niyow Somaliland degenaanshaheeda ayaa laga xun yahay oo dowladda beedkeeda leeyahay dowladda Itoobiya nooca rabaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba dowladda ee Somaliland ee nabadda haysata, ee nabadda ee xasiloonida ku jirta, ee dimuqraadiyadda isku doorata ayaa laga dhagaasiyey oo laga xun yahay oo jabhadda laga dhigaya. Ismaaciil Cumar Geelle intay Somaliland jirtay baa haystay.
Cumar Geelana dalka looma dooran, Itoobiyana looma dooran, sniperna looma dooran, dalka Ciraa loo doorto. Uu ka seexday ciidankana amar qaldan buu military buu magaalada geliyey, tala xumaana dhacday. Hadday dowlado shisheeye nagu jiraanna nabad sugiddeena loogu talagalay, nabad sugiddana waxa u taliyaa Ciro.
Liibanow,
Boogtu bartay taalla kaalaya, waxba Jabuuti iyo China haynagu dawakinin, tala xumada adeerana hala baxsanin. Waa intaas wey.
Yaa qaba?
Talaxumada dawakine,
Haya.
anaa
talaxumada adeero.
Anaa qaba su'aal.
Maalin walba eeg, shanta sanaba waxaynu ku dhamaysanaa Itoobiya iyo Jabuuti. Adeeraa tala xun, wixii dibadda ka imanayana ha qabta, wixii gudahana iyo khalkhalinin, waaba intaa.
Anaa su'aal qaba. Aad baan kuu salaamaya Alcadaala. Horta Liibaan Alcadaala, anaa makhraati uga ah odaygaa jilicsan ee garbaha yar horta inuu yahay oday aan go'aan lahayn. Anagu.
Wixii caya waa de cay ma ogoli. Wixii caya gabar maaha.
Caytamaya dadka caytamaya qaba Kaysi.
Kaysow,
Wixii caya ma ogoli.
waa yar hadlaya,
Sii daa, yaa qaba?
Anigaa qabe, anigaa qabe.
Sii daa.
Inaad yar ka hore kelmad
Anigaa qabe, ninka waxaa laga maqalmay ardo ninka ma qaban karo.
Waa hadasha adigu, sii daa ninka hadlaya.
Haa, war waxa weeye kolley de ninkaa khadkaa ka go'ay. Waxa weeye kolley caaqil isku shaandhayn baa soo socota. Ma laga yaabaa saamigii reer Boorame in la kordhiyo oo wasiirada wax loogu daro oo ammaanka wax loogu daro, maadaama oon arkayna nimankaa dhan ee Somaliland nagala inaanay 10% xataa ku lahayn dowladda?
Waa lagu qasbayey in tabashada gobolka oo dhan la xaliyo.
Yaa su'aal qaba?
Aaqil, su'aal baan ku weydiiyey. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba madasha qolka joogta. Aaqil, ma la is odhan karayaa in maadaamaad hore sheegtay in ololihii Ciro ma ogtahay in la maalgeliyey, in lagu duulayo ma ogtahay dowlado shisheeye ku shaqaysanayaan?
Ma wax badan wayna dhex qaadayaan, laakiin dee maanta kuma dhaco inuu meel kale ka hado, waayo dee impeachment iyo qodob baa laga baqanaya. Marka taas muhiim maaha maanta.
Yaa kale?
Liibana, waxaan ku weydiinayaa waa kanoo xukuumadda imika dhinac bay ka laangaranaysa, hal wasiirna waa kan jegadiisii baneeyey. Ma kula tahay inuu deg deg u dhammayn doono hawsha, uu dib u soo sharixi doono golihiisa wasiirre cusub oo tayo leh, mise mudduu la meereysan doonaa, uu laangarayn doonaa, soo sii ahaan doonaa?
Yara baqaya baa liba soo laabanaya. Waaye, yaa wax ku darsaday? Yaa ah.
Nimanka dowladda difaaca Ha nimanka Adigu dowladda difaacda.
Casey. Casey. Dee dowladda difaacaya, laakiin wadi tuurasahay waxa weeyaan
Waan ku garanayaa raggii buurta saarnaaba. Ii kaadi, ii kaadi, su-aal ku weydiinaya, su-aal waaye. Adigu horta qor BK baa siistay, buurta kugu arka, sawirkaaga hayaa. Waayahay, buurtii baa odag u kartay, filimbiga u qaatay. Maanta maxaa ku difaacaysaa? Taliyihii bileeska ma tihid, kii nabad sugidda ma tihid, wasiirka arrimaha gudaha ma tihid, taliyihii gaashaandhigga ma tihid. Maxaa tahay? Who are you? Adigu madaxtooyadaa fadhidaa iyo wasiirka maxaa la dhahaa madaxtooyada. Adigu maynan baa tahay. Buurta waa ogashay inaad aroos baa tahay, aroos madaxtooyada kaliya ku jirtaa. Dalkan waxa ka socda war uma haysid, nabad sugid ma haysatid, biliis ma haysatid, military ma haysatid, gaashaandhig ma haysatid, waxa haysatid male. Who are you horta? Adigu maxaad Ciro ku difaacaysa, walaal?
Inaad erkeysow, dee mishaarkuunbaa loo qoray.
Weydiiye buudka laga gal.
Ninkaasa weydiiye, muudgal.
Kaysow, Kaysow.
Mishaarku.
Ma dhagax baa tuuraysa? Dhagax ma buurta koraysa? Adeerkay baa madaxtooyada saaray. Wasiirka madaxtooyada muudgal.
Kaysow, haddii aan kaaga jawaabo kaadi.
Wasiirka madaxtooyada waa aniga. Bal adeerka maanta ninkii bikemsta buurta saarnaa baa tahay, cadow badan baa samaysatay. Taliyihii nabad sugidda ma tihid, wasiirka arrimaha gudaha ma tihid, kii gaashaandhigga ma tihid, kii bilayska ma tihid, taliyihii militariga ma tihid. Maxaad ku xoog weynta? Qaf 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 af miyaa ku difaacaysa adeerka Ciro?
Waaye, ma kaaga jawaabaa?
Ka jawaab.
Dee hay tuurin waayo, adkeysi kada yeelo.
Ku tiirin baa, ka jawaab. Maxaa ku difaacaysa adeerka?
Niyo horta waxaad igu tiri shalay buurtaad gasho, Cabdiraxmaan Iraa u dagaalamaysay. Yes, of course, wuu u dagaalamayey. Buurtaan galay inaan xaquuqdii aan dalkan iyo kursigii iyo meeqaamkii aan ku lahaa inaan helaan shalay u dagaalamayey. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku iimaan qabaa, waan ku kalsoonahay. Laakiin anuu shalay garxajisnimadu khiyaamay waxay iga ahayd in anugu kursi helo. Kursigii waan hayaa, waana ku fadhiya, wax alla wax iga maqana ma jirto.
Waay, halkaa igu qabo. Waaya.
Laakiin
Waxaa tiri, ii kaadi, ii kaadi, mudgal. Waxaa tiri inaan madaxtooyada koro. Madaxtooyada waad kortaa, sax? La soo baxay wixii wax shuuta waxaan miyaad ogan miyaa? Calaamada markii la samaysanayey awis waxaa samaysanayey hubkan, rasaastan Hargeysa wixii lagu leynayey, wuxuu waa wada socdaan. Eeg marka maynana aroosaatay adiga iyo wasiirkaaga arrimaha madaxtooyadu meesha.
Raalli ahaada.
Sida Liban ninkan uu sida inaan
Maxaa dhacay?
Waxaaba dhicin. Nin baa su'aalo weydiintaada ka maqnayd. Nin baa su'aalo weydiintaada ka maqnayd. Nin baa su'aalo weydiintaada ka maqnayd.
Dhalinyarada daayo, de waa la yar saxaa.
Runta u sheegayaa dee dhalinyarada.
Waa la saxayaa.
Kaysow, aan ku jawaabo.
Liibaan, su-aasha hore ka bax. Liibaan, su'aal weydii.
Su'aal kale miyaa hadhay?
Aarka muudka galaynayo.
Su-aasha ku soco. Su-aasha ku soco, aniga ka leexe.
Ha, aarka muudka galaynayo horta, Kaysow.
War su'aal kale ma inoo hadhay?
Su-aasha sii daa, walaal.
Caaqilka, ha.
Soo daa.
Ha, caaqilnimo waa ku saamay. Sagaal kadib dee uu xukuumaddii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu ka talinayay madaxweyne Muuse Biixi ayaa xadhigga laga cabanayay. Xukuumaddana iyadoo 10 sanad waxaan gaari joogta waxay samaysay xadhig aad u badan oo tiro badan, weliba xagga saxafiyiinta. Isbeddel waanu lahay, waan sameynayna, kuwa ku ololeyn. Macnahaas muxuu yidhi? Liibaan ba ku soco.
Dee waa nuglaanshaha iyo nabarrada ku yaala. Hadday nabarradaadu bataan, damqashadaadaa badanaysa. Dhabarka iga taaban, gacanta iga salaamin, lugta iga dhawaane. Marka xukuumaddu markay 7 sano gaadhaan de way iska yara nuglaadaan, laakiin tani sanad ayay ku xidhay 135 wariyaal iyo actifistayaala. Marka nuglaanshaha iyo nabaradooda badan, siday aada u haysay nabarrada ee qofkii nabarkeeda damqanayo feedhi ku dhufanaysay, dee waa taa isku duulduuntay. Su-aal kale ayaa qabaa?
Su-aal kale.
Anaa raacsanaya ee Liibaan oo caaqil waxa ku weydiiyey, waddankuma wuxuu leeyahay wasiir arrimo gudeed oo nabadda ka shaqeeya, wasiirka amniga ah hadduu bedelkeeda leeyahay bulkaadi maxaan garaacsan?
Wadanku waxba ma lahaba. Golihiisa wasiirada waxaan u aqaanaaba doqon ma waaye. Waa sababtaan u yidhi haddaad tala doonayso doqon ma waaye iska bedel waxba. Marka dee meeshaba maqaaxida doqon ma waaye aan u aqaanaa. Hadda waxaad ku leedahay wasiirka mura gudeed, hadday mura gudeed leedahay ma dalkaa guban laha.
Midda kale.
Ah, sida.
Yaa su'aal qaba?
Caaqilibaanu miyaanay ahayn taliyayaasha qaranka in wax laga siiyo sida ka militariga ama ka booliska beesha Sabarooy la siiyo, inkastoo lagu ay jeesha haystaan, taliyaha ay jeesha ayay haystaan, in halkaa laga soo dilacsiiyo miyaanay ahayn? Ku soco.
Libaaxa ah eeg, jenaraalada guud waxa weeye nabad sugidda, militariga, booliiska, ciidanka badda, immigrationka, waxyaalahaasay iska jiraan. Marka iyagu waxay haystaan asluubta oo libaaxa jooga Gadabursiya, oo libaaxa jooga Gadabursiya. Laakiin haddii looga badinayo dee xaq bay u leeyihiin oo waa reerka labaad ee Somaliland lafdhabarka waa.
Libaanow, su'aal baan ku weydiinayaa. Taliyaha sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland shaqadii caadiga ahayd ee loogu talagalay ma qabto. Masaluu iska fadhiya, shaab iska cabaya. Waddankiina mudaharaad kastaa wuxuu ka soo kacaya meel hoose hoose ka soo bilaabmaya, iyadoo cirkaa isla martun baa la arkaya dad dhinteen oo meesha isla qaylisay. Wax laga hortegayo iyo waxay meel ku ogyihiin iyo profession midna uma leh. Halkaa maxaad ka odhan lahayd? Inuu taliyaha bedelo miyaan ahayn oo qofka ugu horreeya ka dhigo? Dowladahana waxaa difaacaa sirdoon. Dowladaan sirdoon ahayn waa diin bilaa qolofa. Nabarkii la soo tuuraaba madaxuu kaga dhacaya.
Hay'adda dhaniba waxay ka shaqaysaa sabaystiya Muuse Bixi, maxay ku quraacdeen, maxay ku qadeeyeen. Afar ciyaal oo Sacad Muusena waa la qoray, afar Garxajisa. Marka taliyahaba ma ahe, hay'adda uu xukumayo iyo wuxuba waxa weeyaan xukumayo iyo wuxuba waxa weeyaan un daantani maxay tiri. Marka de hay'addeenu wax kale kama shaqeysa, xaafadaha ku mashquushaa.
Su'aal labaad baan raacaya, Libaanow. Maalin dhawey tole wasiirka arrimaha guduhu wuxuu tegey Saylac. Wuxuu u tegey wafdi u kaxaystay dhowr iyo toban gaadhina, waa buug. Buug oo odhan karaaye labada reer isku haysta warda ku heshiiyo, meel meel isugu gala oo ka wada hadla. Ayuu wuxuu ka dhigay iishii weyn foosto uu isagu keligii xambaarsan yahay. Wuxuu ku sii dhex daayay tuuladii Saylac, wuxuu ku sii dhex daayay tuuladii Saylac, qaylaa dhacday, dib buu uga soo noqday. Haddana isla buuggii dadkii shaqada wasaaraddii shaqada ku lahayd oo ahayd wasaaraddii ninkii shalay soo is casilay ee dhaqankii iyo wacyigelinta iyo warfaafinta ayuu mar labaad haddana loo gacan dhaafo. Ma isla isagii baa lagu yidhi ordoo sheegoo dadka u sheeg in buuggaas la qabanayo. Meeshu way isla kacday. Haddana shalay madaxweyne baa isla soo taagay intii oo buuggii la kansalay.
Waar nebiga ku Salli baanu ku niri. Eeg, ninka bilayska haysta waa ninkii militariga Muuse u fadhiyey oo Cira uu aada ku lahaa. Wasiirka muraha gudahana maxaan uga tala bixinaya? Nimankan adeeradood baa la soo jebiyey. Siduu in Axmed Tiir noola shaqaynayey, madaxdii Garxajis noola shaqaynaysay unbay dadkana ula shaqaynayaan. Dowladdii hore tagtay way cadhaysan yihiin, xaq baanay u leeyihiin ay aarsadaan. Marka Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheere iyo Subeer Awal way taxaan. Waxaana waa film la isla wada fahansanyo. Se mar haddii in Axmed Tiir iyo intii Cire la socotayba ay fashiliyeen Muuse, intana waxaa fashilinaysaa un ninkan. Marka filimkan waa film lisaaq dhexdiisa un ka socdo riwaayada.
Okay, muxuu madaxweynuhu u fahmi lahayo wasaaraddan arrimaha gudaha ee faragelinaysa wacyigelinta iyo dhaqankii iyo buugaagtii iyo waxaa noocaas ee haddana uu maaragtay uu haddana labadii wasaaradooda isku khaldamay, tii warfaafinta iyo tii arrimaha gudaha, oon midna waxba ka qaban? Ninkaa shalay sano wuxuu ka cadhooday in arrintii hadalkii wanaagsanaa ee odhan lahaa ee buugga waa joojinay inaan isagu ku dhawaaqin, madaxweynuhu isla taagay ayuu ka cadhoodo, meesha uga carar, hadalkiisina ku jirtay. Wasaaradahan yay tahay inay xad u kala sameeyaan? Ma wasiirka wasiirka
Dee adigu wasiir wasaaradaad ka sheekeynaysa, anna waxaan ku waa maqaaxidii doqon ma waayaan ku yidhi. Maxaad iga kala wadwadaynaya maqaaxidii doqon ma waaye? Maqaaxida mulkiilihiisuna waa ina Ciro, waa intaas un.
Yaa kale? Yaa hadlayo kale?
Okay, su'aal kalan hayaa waay taa ugu dambaysa. Madaxweynuhu Somaliland markii hore waxay xidhiidh la leedahay Imaaraadka.
Yaa Sheekh.
Imaaraadka xidhiidh la lahaatee wuxuu mar walba madaxweynuhu qabtaa ama ay ka yimaadaan safiiro Gadar. Labadaa siyaasadood miyaanay noqon karin laba siyaasadood isaga damage ku keeni kartaa, inuu laba wadan oon aan isu jeclayn marba mid isaga baxo?
Dee hadduu damage garanayo ha iyo mayaba muu dee muu meel wada dhigeen. Marka Gadar iyo Imaaraadna meel buu wada dhigaya. Waxay jawaabteedana u helaya. Su'aal kale soo kan ha iyo mayaba kule. Marka Gadar
Su'aal kale.
Su'aal baa weydiinayaa.
Sii daa.
Caaqil, su-aashaan ku weydiinayaa waxaa weeye, niyahow, shalay toole afar ninoo oo ciidan ka tirsanaa oo la socday cuqaashaa la dilay. Niyahow, saddex bay ahaayeen, saddex baa ku dhintay, saddexna waa dhaawac. Arrinkaas maxaybaa ujeeddadu maxay ahayd ciyaalka dhibooga loo soo kaxeeyey? Ujeeddada labaad ee meesha ku jirta, ilaan dhiboog waa Somaliland oo dhan baa ku jirtee, Sababta afar ninoo ilmaadeera u ahaayeen, bal halkaan inooga jawaab.
Odayga Cimraan bay ilaalinayeen iyo qoladan Habar Jeclo Cadda Gudnadha Facebook ka dhigta. Marka de xabadiiba use ka dhigay, way dhinteen. Marka sagaal ciidan aana dhintay total.
Anigu su-aal baan ina ku weydiinaya. Xukuumaddu saddex dhawaaq oo kala duwan ayay ku dhawaaqday. Buugga mar waa la qabanaya, mar waa la joojiyey, iyo laba jeer oo ah waa la joojiyey. Waxaan odhan karnaa xukuumadda waxa ugu wacan rakaabkan la shaqeynaya madaxweynaha.
Islaam baa beri laga qaaday qaxoontigii, waa tii kaadh la bixin jiray, shub saliid iyo shub daqiiq iyo shub sankar iyo wax noocaasa. Intay kaadhkiisa usoo qaatay, raashinkii bartan dhigatay, gaadhi ximaar sugaysay u qaadaa oo buulkeedii u geeya, ayuu mid tuugi intuu soo weydaartay wixiiba ka qaatay. Gadaal bay eegtay, way weyday. Bari bay eegtay, way weyday. Galbeed bay eegtay, way weyday. Waxay tiri alsaliidu, haddana waxay tiri almisiru, haddana waxay tiri alqamandiyu. Markay ka soo wareegtay 10 sano ayaa jidka lagu arkay iyadoo leh alsaliidu, alqamandiyu, almisiru. Ciro xukuumaddu markii ay waalatay ee isqowday ee tala garan weyday, intay garanaysay dhaaftay, waxay idinku tiri almisiru, say haddana tiri laa, alqamandiyu, markaasay tiri alsaliidu. Maxaa ku helay? Alqamandiyu, almisiru, alsaliidu. Ciro uu soo fadhiistay, wuxuu alqamandiyu.